Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey magacaabidda taliyaha cusub, waxaana horey si kumeel gaadha taliyaha hay'adda nabad sugidda u ahaa Xildhibaan Yaasiin Farey. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ah mid ka mid ah rukunada ugu waaweyn uguna muhiimsan ee laamaha ammaanka dalka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadkii 1980kii ku dhashay magaalada Dhuusamareebe ee xarunta gobolka Galguduud. Taliyaha cusub ayaa mar uu taariikhdiisa ka hadlayey waxa uu sheegay in waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe uu qayb ka mid ah ku qaatay dalka Soomaaliya, halka qaybta kalena uu ku qaatay dalka Kenya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku qaatay dalka Masar. Mahad Salaad ayaa waxbarashadiisa heerka jaamacadda ku soo qaatay dalka Masar, isagoo sidoo kale shahaadada mastarta ku qaatay isla waddanka Masar. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa siyaasadda ku soo biiray sanadkii 2011-ka, markaasi oo uu ka mid noqday xubnihii xisbiga PDP. Sanadkii 2012-ka ayaa markii ugu horreysay loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale waxa uu ka mid noqday golaha shacabka doorashadii sanadkii 2016-ka. Taliyaha cusub ee nabad sugidda ayaa sanadkan markii saddexaad ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sanadkii 2013-ka waxa uu ka mid noqday golaha wasiirada, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Mahad Salaad ayaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanadii ugu firfircoonaa ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii hormuudka ka ahaa u ololeynta sidii ay cadaalad u heli lahayd qoyska Ikraan Tahliil Warsame. Markii bishii Noofembar uu soo baxay warka ku saabsan dilka Ikraan Tahliil, ayaa waxa uu Mahad Salaad shaki geliyey cidda ka dambeysay dilka, isagoo taliyihii xilligaasi ee NISA Fahad Yaasiin ku eedeeyey dilka sarkaaladaasi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaana marar badan ku celceliyey wakhtigii ay doonto ha qaadatee in Ikraan iyo qoyskeedu ay cadaalad heli doonaan. Maadaama iminka loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ma cadda tallaabada uu Mahad Salaad qaadi doono ee ku aadan kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.